Magacaygu waa Bushro Cumar Suudi, degan ku dhalatay magaalada Burco. Gabagayga waxaa la yidhaha Tiriig. Tiski jiiftiyo heello, maanse teeriyo luuq, tixda miirku abqaalo, baryaha ma tiraabin, hadba anigoon tirinoo maskaxdayda ka tuujin ayaa lay turqayaa. Kolkaasaan tallamaa gabay taabudahaadiyo sugantoo gaabiyaa. Waxaan maanta tabaayo dareenkiisu i taabtay, maankaygu tacbiiray, anigoon ka tasoobin balantidco abbaare bulsho yahay u tamuuma. Tilmaamtiisa abbaarta tiriigaan ifinaayo nabaddaa ku tibaaxan. Afartaa tu'iye tu caleenla fure, inta nabadu taallaa ninba laba tunleeyo, haddii uu tafantoofiyo toos colaadi hiklayso. Tafaraaruqa maanta maxastoo tallamaysa, dhaawacoo tiro beelay, meydka tuuran dhulkaa, tartarkoo qaban waaya. Tafaraaruqa maanta maxastoo tallamaysa, meydka tuuran dhulkaa, tartarkoo qaban waaya, tartarkoo qaban waaya. Jiifkoo laga tooso tacluus baa bacrintoo, balaa aan cidi toociniyo mixnad baa tarka goosan. Isku tiirnida maanta, isku taallada maanta, isku tiirsi dhex yaallo, lamaanaha kala tooxmi, midba geesu taraagi. Nabad baan tuhmayaa, tigaad bay wadataa, tanaad bay dhalisaa, ninka tiisa ka waayey hamitaaba galaaya ayuunbaa tolayo, tala xumo colaadeed bulshadii u tabinaya. Qarankeenna tis qaaday waxa taalla aqoon da'yarteennu ku taamtay. Afartaa tuiye tu caleen la fure, ummad kala tagto kala teedsan baan isku tiirsado, tiir qudha noqdo, kala daadsanaantiyo kala turugsanaanta uga tudhanayaayo taageerin maaye. Qayrkeen halkuu tegay tiigsanaayo welina u tabaabushaysto, ubadkana tacliintiyo taariikhdii loo dhigay barkumataal ha ugu tebin. Ubaxaa tarmaayee uftiimee udgaayee arliguba tirsanayaan, intifaacna laga sugi, ha ku koobin taandho tiro qudha ayaan nahay, tobanaanayaatiin, ha tallaabin abidkaa, ha tallaabin abidkaa, hana tegin tilmaanta ka ahayna reer hebel, waxa ka ahayna reer timir. Waxaa soo turxaana ina kala turqayso, taaba qaadi mayne ilamaa la tashado, wacyigelin la taago, qalbigana maftuuxiyo meel taban ka yeelno, wixii tegay la dhaafo, timaadada la dhowro, laysna taakulaysto, laysna taakulaysto, intaan gidigeenba toosno u tartanno wax soo saar. Wax intaa dhaama ma jiraan baan u malaynayaa in magaca Somaliland lagu dhinto oo qabiilkiiyo qabyaaladana meel la iska dhigo. Aad baad u salaamantiin dhammaantiin.
Magacaygu waa Nicime Axmed Cilmi. Gabaygayga wuxuu ku salaysan yahay nabadda. Sidayn hore looga codsaday amaba looga soo dalbanayay in gabayga nabad ku salaysnaado, ayaan haddana nabaddu uu ku salaysan yahay. Gabaygayga haddaan qodobo inaga siiyo, firstly wuxuu ka hadlayaa tudaca koowaad nabadda waxay tahay. Secondly wuxuu ka hadlayaa tudaca labaad nabad la'aan haddii ay jirto maxaa dhici lahaa. Third wuxuu ka hadlayaa nabadda dadkii keenay siday wax ugu mareen. Haye, bismillaahi, imkaan bilaabayaa. Nabaddu halkay taal, nabaddu halkay taal, nabaddu halkay taal ugu mudan naruuro, nin nabadda haystaa mahadhada nafeedii horaa looga nuudshay loo yidhi midkaase inta nabad la haystaa ninba laba nin leegyahay. Soo nabaddu may noqon wax kastoo la soo luro, nafta qaarba loo dhigo, ragga qaarumay dhiman, nudka nolosha umay marin. Naxus lagu barbaariyo nabaftahoo la isjaro naafoowe qaarkood, nudahoo la isjaro naafoowe qaarkood, si nabad hagaagtiyo loo helo mid taama. Sow nabaddu may noqon wax kastoo la soo luro, nafta qaarba loo dhigo, ragga qaarumay dhiman, nudka nolosha umay marin. Inta daar dushaadiyo nasriyo nimco taal, maadaa nudkaagiyo ku kee maadaa naskaagiyo ku keenay nudkaaga, ileen sow nabad darteediyo kuma helin nagaadiyo, ileen ruux nabdaysani kuma nool adduunkani, hadduu haysto maalba meel nabadi muuqanin, hadduu haysto maalba meel nabadi muuqanin, nafsadiisa xasil iyo kama hayn wax dheeriya, Ma samayso qiime, ahaw ruux naftiisiyo nabadiisa dhowra. Naf kastooo nimcaysani waxay maanta haysaa ugu filan naruuro. Naf kastooo nimcaysani waxay maanta haysaa ugu filan naruuro. Noola dhaafsadaan jirin naxdin iyo dhibaatiyo nud xanuun wax keenaba, nabad baa dawayso oo naflahoo dhan baa jecel. Ilee waa naruuro nabdigaagu siriya saac, saacad kastay ahaataba nafsadiisa qaybiyo uu tahay mugeede, nafsadiisa qaybiyo uu tahay nugeede. Noloshaba la'aanteed wax la dhowra baan jirin, nabad la'aan hadday tahay. Noloshaba la'aanteed wax la dhowra baan jirin, nabad la'aan hadday tahay. Allow nabadda noo dhowr, noo tisqaad, nagaajo, nagu deeq nafahayaga halkay nabadi taalba inay nolol taal. Aamiin.
Anigu halkan waxaan kusoo bandhigayaa gabay ku saabsan nabadda. Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo haddii ay nabad la'aan dhacdo waxyaabaha dhici kara. Haddaba anigoo gabaygaa ku bilaabaya, bismillaah. Hoyaalayey, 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 hoye Allah, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Gadiimaansogubaabadii golihii suganta indhoweydba waataan ka go'ayga iyo wowgeyde. Garnaylkii murtida waayadani waan ka gaabsaday, waxaan sabaankan ugu guuxay baan idin garwaqsiine. Goldaloola maahiyo inaan gadoo tilmaamay, gundhigeedu waa nabadda iyo gabayadaydii. Gundhigeedu waa nabadda iyo gabayadaydii. Ujeeddada haddaan guud maro geliyo laabtina, waa geed hadhweyn nabaduyo fidiyey goonyaye. Marna waa gasiin lagu hodmiyo gushi nololeede, waa guul adduunyadu in badan daba goclaysaye. Hadday guurto nolosheennu way galab carrowdaye, oo waa la iskalaayo ma jiro geedi socodkii. Oo waa la iskalaayo ma jiro geedi socodkiye. Waa gogosha nooluhu kulado goor kastay tahay, waa gogosha nooluhu kulado goor kastay tahay. Waa guri samaad lagu hodmiyo raxa gooniyahe, galladeebe weeyuu naflaha ugu gargaaraye. Gundhig noloshu hay leedihiyo wagadiyo xeele, guud ahaan addoomuhu ma helin gobolka jooga. Waa guri barwaaqiyo nimciyo gogol la seexdaye, waa guri barwaaqiyo nimciyo gogol la seexdaye. Marna waa gamuunoo dhashiyo sidigtii gooraane, gurboodkiyo ciyaalka ku nool goray karuurkeede. Gadhmadoobihii baa ku tega geesankay tahay, oo gabaana hooya dhashiyo curada goortaas. Afartaasna waa godolkii hore gawan loo siidoe. Gorfayntiyo ujeeddada haddaan geliyo maankiina, faa'iidada gunteediyo haddaan mariyo gogoska, oo aan nabadda gooyaha ka jiro garasha xeeldheeri. Gurboodkuma koreen meel hadday guurto nabadiye, goobaha tacliin lama tageen goriyo ayaane. Geedigaa laheen sayn lahaa gibisha awrtii. Geedigaa laheen sayn lahaa gibisha awrtiye. Nabad waa gasiin iyo cuntiyo gawe xor badane, waa guri samaad lagu degiyo geedi nololeede. Gundhig bay u tahay naba, gundhig bay u tahay nolosha iyo gob la beegsado. Gundhig bay u tahay nolosha iyo gob la beegsado. Waxba gabayguyuu ila gudbine, waxaan ku soo gaabshay nabad waa barwaaqada gunteed gedsan dirwacane. Nimca gaara weeyo ilaah goni bixiyaye, niman garanin baa jira nimcada goor kastay tahay. Ha yeeshee hadhow buu go'daa garashadiisiiye, gaadhi maayo laakiin hadday gurto nabadii. Gaadhi maayo laakiin hadday gurto nabadiiye. Garaad nimaan lahayn bay la tahay gacan togaalayne. Soomaalidu geyiga ay degtiyo guud ahaan aradka, geediga waxaa loo wadaa guri barwaaqeede. Garashada halkii nabad leh bay gogoshu tallaaye.
Ruuxii garaad badani wuu garanaya taase, garansiya lahayow kuwa beleda goobaya, gayigana rabow nooga yeel guriisa madkhayrle, muslimka oo dhan eebbow gargaar nabadda geesooda, allow guusha nalo hooyada gacan lehowey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan kusoo gebagabaynayaa gabayga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Cali, Cali Simbaawi.
Gargariirayo oohintii qoyaygagiidii, geedkii baasi baday guldareeyo ciile, intuu guunyo nooliga lunshiyo gobtiigu ooday, gacmahaygan madhan iyo
fakhrigan laygu gabalaaxshee.
Gaastariga aryada gidii xanuudhadhan waa gumaaradiisii ninkii gulka sugayowe, gacalkaygii waa waxaa ku raray goroofka caydheede, dhaqankaygii waa waxaa gembiyey goyay reexiriyey, gabdhii geela laga bixin jiray iyo faraaska gashaman, golaa joogga quruxdiyo gabdhihii garaasha loo daayey, geeskabaa gabdhihii laga yiqiin geyiga Soomaali, waa waxaa gumeeye qaribay ganacsigaygii. Waa waxaa gun iyo baar camire gurigii shaydaane, masjidkiina aan loo gelayn gurigii khayraade, caloosho ku gubanayso gaasku ololayso, gamcahoo ku madhan aanaad hayn gara wax ku gooya, gacaloo ku hiifayso gogasha ku diida, gamankaa dashooyayo gajaladii waaye, dunidoo gadaal lagu xidho gibilku heeryaysan, galowga iyo fiintoo kaciyey gonyo kugu oodan, wadnahoo gariirayaad gacanta saarayso, dhidid gobole gaydh qarmuunaad la gubanayso,
Garashada xiskoo guurayo weli garab yaala.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana idin salaamaya, aad iyo aad baana idin salaamaya.
Markaa caawa halkan waxaan ku sitaa dhowr iyo 80 bayd oo gabaya. Gabayga magaciisa waxa la yidhaha Gufaaco. Qaybta hore ararta marka ka imaado, qaybta dhexe ubucda ayaa waxaan kaga hadlayaa isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Qaybta afmeerkana waxaan kusoo gabagabeynayaa dhacdooyinkan dhaca ee sida iminka tan Ceelaf Weyn oo kale iyo jabhadahan waddanka ka dilaacay, sidii loo maarayn lahaa, iyo in haddii aynu intaa wax ka qaban weyno dee waxa dhacaya aynu iska wada garanayno ah inuu dalkuba isrogo. Horta waan ka soo booday. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, degan magaalada Burco, xaafadda Maxamed Cali, dhigta jaamacadda caafimaadka ee Shifo. Dee da'dayduna aad uma weyne, 24 sano baan baarka ka gooyey iminka, doob isku tuntay baan. Aan gudagala gabayga. Kolley tiraa badan inaan ku hadlo lama baahno, tixdaan u gelayaa. Cabdiyow araar gabay baryahan way iska gees maraye, goorahan ma tirin maansadii igu gadaanayda, gacmahayga waan kala baxo, waan ka gaabsadaye, golayaashii kama aanan tirin. Gu iyo dayrtii iyo gardarre iyo ceebkaygu ma leh aana godobeeda, gafka iyo xumaha waa necbahay eed inaan galo, gafka iyo xumaha waa necbahay eed inaan gala, ee geeraar markuu mudan yahaan gibilka tuuraaye, hadba laabtu waxay gocato baan dhab u gorfeeyaa, imikana dantaa ila gashee kuma aan gooheena, gaawaha u cula maanta waan soo godlanayaa. Afartaa araar gaaxatiya maanse gulucdeed degugoo horay gaydh iyo ufiyo mayay gariirkii dhagulamiyo hilaac bililigliya galaha roobaadda gudbantii hadraawo kaliya Cali guhaankii dhe gamuute iyo yowle iyo murtidii gaariyoo kala dhe. Ujeeddada haddii aan u gudboon gobo'da kuu taabto, gaal iyo islaam nabadda waa loo gudboon yahaye, adduunyada gabood bay u tahay gebi ahaanteeda, gobonnimada qayb bay ka tahay gaanka oo idin ilamaa galbeed iyo tan iyo Gabilay baasheeda, godinada Hargeysa iyo Berbera, Saylac gudaheeda gobta Sool Sanaag iyo ilaa gobta Sool Sanaag iyo gobta Sool Sanaag iyo ilaa tan iyo Gaaroodi, Gambadhiyo Taleex iyo ilaa Awdal garabkeeda hawdka geelu daaqiya ilaa beri guntii oo dhan, haddii aan geyigu nabad ahayn guul ma dhalinene, haddaan geesiye usoo halgamin libin ma gaadhneen. Haddaan geesiye u soo halgamin libin ma gaadhneene. Murtidii guyaal hore la yidhi way gun dheer tahaye, midaan oday ka soo gaadhay baan soo gudbinayaaye, gadalaan wada firina gunud odhaahday. Raggu gogasha kuma lada cabdow gali colaadeede, gasiinkaama dego maalintuu gaasku weerare ee geelna xerada kuma sii hakado maalin la isgalay. Geelna xerada kuma sii hakado maalin la isgalay ee garanuugta iyo cawsha iyo goodir wada naaxay, gorayooyinka iyo deerada iyo gariga dhaadheerba, gaatamo dhurwaa iyo shabeel, goosha iyo aarka, gollida iyo hariimacadka iyo gaanig iyo yeydu waa wax guulla ina siiyey ee gaaru leenahaye. Geeslayda gorodmadowda iyo gaana iyo aara, gorof xoor leh gaydhoo dhashiyo goray karuurkeeda, gorof xoor leh gaydhoo dhashiyo goray karuurkeeda, ramad wada gunuunucaya iyo madigalxoodkeeda, gammaan quruxsan gaadiid la mudhay, gob iyo caaddeeda, adoo ganacsi iyo maal adduun guunyo badan haysta, markay nabaddu geedido ayaad gacan madhnaataa. Markay nabaddu geedido ayaad gacan madhnaataaye, haddii gaaf aroos loo kaco, guri la waageero, oon gurada loo sii adkayn, xeerna lagu giijin udub xoog, haddii aan la gelin lana gufayn raarta googoosyo loo bogay, haddaan guudka laga saarin oonay gaari miigani dhadhabin, gala dabaylu iyo gudguduhu korkuu soo curtay mayaygu soo gaadho, gufaacada horaa kala ridiya gaydha oo qudhahe. Nabadduna haddaan guuto iyo gaadhadh lagu meerin, gadhcastiyo duqaydiyo haddaan guurtidu adkaynin, oon garab la siin ciidamada jiifka uga giigay, iyaduna inay gaabis noqon soo la garan maayo. Intaa waxaan kaga imanayaa nabaddii, waxaan u gelayaa isdhexgalkii bulshada iyo wada noolaanshihii. Gurbood gurbood wada dhashiya baynu nahay, geesh walaalaahe gacal iyo sokeeyaynu nahay, goobna wada yaalla, geed meel ka baxay baynu noo goonyaha u fiday. Walow baarku kala guuro oo inaba meel inaba gees aado, gunta hoose waa kii ka mida gebi ahaantii. Soomaalaay gadaasaynune waanad garanayna, qabiil lagu gabraartaa horuu goof inoo dhigaye, gobolaysinama dhiqi karo waa guracantiine. Nimanbaa gurbaanada u tuma guluf colaadeed, misna godob wixii ay dhashay midho ka goostaane, goblamaha siyaasiga eheen daba guclaynayn wuxuu soo guddoonsaday inuu ina gumeeyaaye, geyi kaluu carruurtiis u raray guuldarraystuhu iyo misna ganac jabkeennuu rabaa goriyo aya misna ganac jabkeennuu rabaa. Siyaasi o dhan maaha, kolley waa ka xunun baan ka hadlaya ee bulshada isku dira. Misna ganac jabkeennuu rabaa goor iyo ayaana gaar ha loogu fiirsado jabku inala gaadayo. Guri ba'ay colaad baa leh iyo geeri joogta ahee galka Ceel Afweyn waxa ka dhacay waa garaad xume ee sokeeyaha iswada gowracee, gamaska loo dhiibay maydka goof kastaba yaalla ee haadu guranayso, gamboolayda ooyeysa iyo inanta guur beeshay, goobaha aqoontee la xidhay, ubadka gaajaysan, gurmad bay u wada baahan yihiin loo galgaalbaxe ee haddaynaan gargaar adag u fidin oosha gubanaysa, haddaynaan gargaar adag u fidin oosha gubanaysa, oon loo garniqin oo kitaab guulo lagu dhaarin, oon loo garniqin oon kitaab guulo lagu dhaarin, haddii aan ganaax lagu xukumin nabadda kii gooye oo aynaan gacmaa qaban, walee guurtay nabaddii. Oo aynaan gacmaha qaban walee guurtay nabadiyo jabhadaha gurmiya ciidamada goostayayn aragno waxay gocanayaan baa jiroy kana godoodaane kana gadoodeene. Wabar guutadiisiyo intaan caara gumuc qaadan, wabar guutadiisiyo intaan caara gumuc qaadan, buuraha raggaa galay haddaan loo guddiya saarin, gaddii hore inay tegi haddaba galabta aan dhowr. Wixii hore ee soo dhici jiray ee isdilkii iyo dagaalkii ayuu dalku dib u noqonaya haddaan waxyaabaha noocaasa la fiirin. Gabaygaygu intaasuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa maanse la yidhaahdo milicsi. Horta milicsi waxay tahay waxaa la milicsanaya oo dhallinyarada reer Somaliland, maxaan idhaahdaa, nabadgelyada haysataa bal inay milicsato kuwa Soomaaliya jooga ee dhibaatadu haysato iyo waddamada kale dhibaatadu ka jirto ayuun baan leeyahay bal waxaa ka jira milicsada. Maansadeedu waxay ka bilaabmaysaa: dharaartiyo maalintani Aday malab kuu sidoo malaa ku wanaajisee, darbay milicdii dhibto muraadkoodii xasgalay. Midhaha aad goosataa hadday kuu yihiin macaan qaraydha darbaa ku miigtay. Haddaad mushmushaaxayoo dalxiiska ku gaadha meel fog, mijaha qaar baa ka xidhanoon muscirirtiyo ooda dhaafin. Adoo maal badan astaystay magaabay intaad ka weydo, marbay waayuhu maxaa dhahayntaada ka maanacaan. Adoon cidna magansanoo nasiibku ku miiganeeyey, magliga kula saayiriyo masiibo ku dhaaftay baa midiidin kartoo dhiggaa mudnaantiyo caafimaadka mariilaan haysaniyo inteebaa jira miskiin la nool xumad iyo waliil. Ayaan kuu maalay baa milgaha kuula eexday oo ogow nabaddiiyo mudnaanta qayrkaabaan maalin arag. Intee murugaysanoo intee maayada sitaan, intee mawjadaha duruuftu korkooda ku meersan yihiin, intuu maqan yoo laxaadka miinada qaraxda asiibtay, intee madficiyo rasaasta suntoodii mayraacdo macaanka iyo qadhaadhka dhadhanku iskugu mid yahay. Qayskiyo mayaygaa ku helay muu wada maashayn adduunka. Hadday farxad iyo muraaqo adiga mininkaaga taallo, ha moodin inuu mushxaradda makhluuquba kula qabee. Malaayiin baan farxayn, intee malaayiin baan farxayn. Maangaab baan meel shishane wax yaallaa u muuqanine, ha noqon makasaan wax dhaadin. Deeqdana mana sheegadkeedu maamuuskaagay dishaaye, kal hore midaa soortay iyo hasii hadal hayn muquuno waxay midigtaadu bixisay. Haddii lagu tara miciin ama ahaa kugu maqnaaya, ha noqon qof abaalka moog. Haddii lagu taro miciin ama ahaa kugu maqnaaya, ha noqon qof abaalka moog. Murdiso ruuxii ku dheerna mashaqayuu kugu abuurin, munaanada xaasidkuna riyadayay kugu iman. Adoon ka makhruuqin guusha libtuu kayrkaa mulkiyey, adoon ka masaynin ruux garaadda hadduu mutaysto, qof wahanku muujiyo dadaalkiisa meel ku gaadhay, intaad ka masuugilayd, intaad dunu miiqilayd mareegta iblaysku talo, malaayiin nabad ku nool, intaad dunu miiqilayd mareegta iblaysku taro, intaad mashaqayn lahayd malaayiin nabad ku nool, ha u noolaan mana awaale taariikh iyo mahadho reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaga qayb galayaa tartankan gabay la yidhaahdo Horaad. Sida magaca gabayga ka muuqato, horaad waxa weeye wax kasta nabaddu way ka horeysaa. Nabad marka la helaa ayaa wax kasta la heli karaa. Tartanka ka sokow, muhiimadda koowaad aan gabaygan u sitaa waxa weeyaan inaan gaadhsiiyo bulshadii aan ugu talagalay intii uu meel ooli lahaa. Waan ku faraxsanahay in tanoo dadii inay dhegaysanayaan, sidoo kale uu gaadhi doono in kaloo daawan doontana. Gabaygaan idiin bilaabayaa. Gabaygan 29-kii bishii tobnaad 2019 buu soo baxay. Magaciisuna waa Horaad, saan hore idiinku sheegay. Gabaygaan idiin bilaabo. Naxwihiisa gabaygii beryahan naawil ma lahayne, niyaddayda waa taan ka xidhay nuqullo geeraare, ha yeeshee naftaan daynahay noocay barataaye, nalka caawa aan daarayaa nabadda weeyaane, noloshay salkeedii tihiye nuurka aadmige, ambalnaadsho nabad baa arliga lagu nagaadaaye. Nin cadaalad haystiyo ninkii jeel ku cadanyoobay, nin casheeye fiidkiyo ninkaan caanamaal urinin, ninkaan caanamaal urinin, nin cabsida la diidaayo iyo nimaan caabid garanaynin, nin cidooni liicaayo iyo nimaan caafimaad qabinba, carmalnimu u joogiyo nimaan cambar garanaynin, cadceeddiina dhaaftaba arladu waa nimciyo yaabe, imisaa nin caal taagi jiray maanta cabanaya. Nabad lagu ciyaaraa khalqiga way ka nixisaaye, nacayb iyo waxay keensataa naafe iyo hooge, hamigaa nusqaamoo kartidu nuday ma goyseene, nasab lama tixgeliyo xishood naawil baa dila. Nasab lama tixgeliyo xishood naawil baa dile e, nolol lama hawaysto wadkaa niiqda kaa jira e, nafci ma laha gobonnima arlada lagu nimcaystaaye, ku nagaadi maysaan guryaha nabad la'aanteede, waxaa lagu naqaystaa iyada laguna naaxaaye, waxaa lagu naqaystaa iyada laguna naaxaaye. Nebiyadii Ilaahay waa waxa loogu soo nabaye, layskuma nabdaadsheen haddaan naaficeed jirine, nuur weeye kuu baxa ilaysna casmadhaadaane, ku nabnaada waa naas khalqigu nuuga idilkiiye. Afartaa naruuraday sidiya nabadda taabkeedde, sida loogu naashnaasho iyo gurinagaynteedde, naflihii dilaaliyo hadhow nolol la'aantiidhe, neecaw qabow oo khalqigu naadsho idilkeedde, naxwo hadalahoo aan rakibay noolihii gabaydhe. Inta nabadi joogtaa arlada lagu nagaadaaye, raganimo waxay naashiftaa goorta laysnacee, ruux nacab u haystaa melyanan adigii dhalaye, Naartuu ku waaraa ibliiskii naf bidayowe, nacli ruux abuuraad haddana nasab ku sheegtaane, niyad jibinta kii naadiyaa daba nashlaysaane, Nugaal iyo Saraar iyo Togdheer, Nogob iyo Daalo, nawaaxiga Hargeysiya ilaa ballida nooleeye, inay nabaddu taab noqoto oo laysu naxariisto oo nacabka laysaga irkadaa waa namco Ilaahe. Nasiibkii ku saacida marbaad neef ku qalataaye, nasabkii ku soorana baryaad kula nagaataaye, nabarkii ku gaadhana marbaad naafo noqotaaye, nabad lama huraan bay tahiyo neefta oo kale eh ku nabnaada waa naas khalqigu nugaydilkii. Afarta naruuraday sidiye nabadda taabkeedde, sida loogu naashnaasho iyo gurinageynteedde, naflihii dilaaliyo hadhow nolol la'aantiidhe, neecaw qabow oo khalqigu naadsho idilkeedde, naxwo hadalaho aan rakibay noolihii gabaydhe. Allahayow nimcada noo quween noole noole iyo moodba, naftu waa ammaane, rabbow naarta naga baaji, kashayaa nacayb naga hantiin waa nuxuus darane, dhulka oo naqoobiyo rabbow madaro neecawle, bulshadoo naruurada isjecel neefna wada maasha. Allahayow naskaa noo ekee nus, Allahayow naskaa noo ekee nusqaan baa nahay, cilmi naafic badan eebowna sii caafimaad nolosha aakhirana rabbow naga agyeel nuuru khalqullaahi. Gabaygaygu intaasuu ku dhan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Maxamed Saleebaan Xamse Himilo. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa maanse la dhaahdo Horsocod. Insha Allah waxaan ka hadli doontaa isdhexgalka bulshada iyo wax wada qabsiga iyo nabadda ka hadli doontaa insha Allah. Waxaanay odhanaysaa sida tan bay odhanaysaa: Soomaalaay dadkaygow, siidhkii layga beerow, sinjigii aqoontow, sabadii waxgaradkow, samatalis garaadlow, sumadii tacliintow, sayladii abwaankow. Waxaan saban waxaynu joognaa, saban waxaynu joognaa xumaan xumaant, saban waxaynu joognaa samaantii xumaan tahay, wanaagga siloon yahay, sacsacii fariid yahay. Allow sahla amuuraha. Samadaha dad baa aaday sahmiye wixii yaalay, santa lay dhawaar keenay, adna suufka Yurub iyo China weelku saydhaad ku cuntaa saloolkee. Sacsacnimadu waa ceeba, halku soogay waa doore, waa maxay siloonaantu? Saxariir la sheegiyo silicyo wareeriyo saameyn colaadeed iyo qabyaalad sooceed. Saatirkii ka magan gala, samahana adkeeyo, soomo salaadow, dikrigana siyaadsho, ku saliya rasuulkii subanaheeni caleyhi salaatu wasalaam. Horsocod sameeyo, samaantana ilaashada, waa sallaanka, waa sallaan ammaankuye, safka nabadda dhowro, yaan laydi kala sirin wax sabaaba noociisa ka saahida dhib weeyaane. Haddaydaan sidaa noqon, haddaydaan sidaa noqon, samawaadka roob iyo badda seeska weyn iyo dhulka caadilkeen simay wayd ka waayisahayoo silic bayd ku noolaan, marba gaal siloon baa siduu doono heliyo sidhinkaa idii hayn. Wax kale intaa yar kuma soo qaadan. Marba gaal siloon baa siduu doono heliyo sidhinkaa idii hayn. Waad ogtiin walaalaheena Soomaaliya dhibka haysta, markay qabyaaladii iyo camtay dagaal sukay ka bixi waayeen, maalin baa afar madmadow oo Afrika laga keenay baa $10,000 ku qaata, haddana iyagaa dhib u geystay, waxay taraan iska daayay. Haddaydaan sidaa noqon, samawaadka roob iyo badda seeska weyn iyo dhulka caadilkeen simay wad ka waayisahayoo silic baydu ku noolaan, marba gaal siloon baa siduu doono heliyo sidhinkuidu hayn. Aan ku sii qoodhaahaha sameeya weedhaha salka dhiga xaqiiqdee, sayladaha adduunku iyo meel waloo la saamiyey laga waasinaaniyo sawrac nabadi leedahay. Dalkeennaa u seesoo, dalkeennaa u seesoo ugu dhow sinaantee, waa soo dalkeennaa u seesoo ugu dhow sinaantee, saac weeyu doglo waa soo rudgoono, samirkana adkeeyo waayaheeda saacida waa nabadda. Saylo baalaheediyo, saylo baalaheediyo safka Odol taaliyo Ceelaf weyn sintiisiyo badda Saaxil taaliyo dhulka caadil, dhulka caadil, dhulka saylito, saylo baalaheediyo safka Odol taaliyo Ceelaf weyn sinteediyo badda Saaxil taaliyo dhulka saylikow tahay. Waa dad weeyi sooco sina aanu kala tegin. Kolley maansidayd intaasay ku dhan tahay. Maansida waxaa la Horsocod. Kolley waxay ka hadlaysaa un wax wada qabsiga bulshada iyo inay nabaddu ay tahay door muhiim ah. Insha Allah aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle. Gabayga halkan ka soo jeedin doona waxaa leeyahay, magacaygu horta Siciid Faarax Axmed. Haddaan gabaygan bilaabo, gabayga magaciisa waxaa leeyahay Waxgarad. Hadal badan sii geli maayo, waqtigaa inagu yar, markaa gabaygun baan insha Allah bilaabaya. Hoyaalayey, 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 hoye allo hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Wada gabay haddaan weel ku shubo weedha dunideennan, haddii aan wareegoon arlada waga u caddeeyo, weehaanka gabay waan aqaan waramadiisiiye, aan woo hidhaahdee bal maqal wowga gabaygaygan. Waddankeenna Somaliland waa widhwidhayaaye, buurahan wareegsamay dhulka wadaa iftiimaya, nimca loo waraaqsaday dadko waabtay hadhacooda, dhankii laga wareegaba waxaa tuban uga dhiye, wahabkiyo colaadii Ilaah naga waalandeeye, gumaysigiinna wiiqiyo bulshoy waraaciyadii hoyday, guryii wada burburay iyo wixii barakac loo duubmay, wehey waynu haynaa colaad waramadeediiye, weheshada bulshoy nabadda waa lagu wacnaaday. Wakhtigii samaadiyo markuu weyne ku irsaaqo, ee uu raxmaadkii wacnaa wagagac ku horsho, markuu ramadku ku wada dhale weelka laga buuxsho, ee doobi weyn fuuqsataad kibir waliishaaye, markaasaad walaalka rasaas kaga wabsiisaaye, wadan maysid nabadiyo nimcada weyne ku qoraaye, waxaad weer u gelisaa haween wahab ku beertaaye, waddadii dagaalkaad furtaa iyo wareerkiiye, wehey waynu haynaa colaad waraamadeediiye, weheshada bulshoy nabadda waa lagu wacnaadaa. Waa hore dalkeenna hodnaa welelifaynayey, walwal iyo wixii diif qabsaday waa ogsoonahaye, maatada wiliilayse ee xabaddu waabaysay, diraaciyo wixii gaari uu haadku wada boobay, waabeeyadii geeridan loo wanqalanaynin, kolba geesi waran lagu dilaa weecsana surine, werintaan istaagnaba rag baa weerku daaligaye, waa inaan xasuus weecinaa weheshada duuny. Ummad yahay wanaag iyo samuu kala mid weeyaane, nabadiyo colaaduna waa laba wadiiqoode, haddii aanad waalayn mid baa noqon walaalkaaye, wehey waynu haynaa colaad waraamadeediiye, weheshada bulshoy nabadda waa lagu wacnaadaa. Waxba gabayga yaan sii wadine, waxaan ku waageeray wax ku qaata waayaha bulshoy guluf ku waaqaane, weele iyo waanaduna waa hadal nasteexaay.
Hay-adda Soydaafo waa hay-ad maxalli oo u taagan horumarinta iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada, haddii ay noqoto kuwa bini'aadamtinimada iyo baahiyaha kale horumarineed. Waxyaabaha ay qabato Soydaafo: Hay-adda Soydaafo waxay ka shaqaysaa kobcinta xirfadaha dhalinyarada iyadoo la barayo farsamooyin ay ku shaqaystaan, kor u qaadidda habnololeedka bulshada iyadoo loo furayo ganacsiyo si ay isugu filaadaan, dhisidda kaabayaasha nololeed ee bulshada ku nool meelaha ka fog magaalooyinka sida ceelasha, balliyada iyo biyo-xidheennada, soo ururinta iyo kor u qaadidda isticmaal dhaqanka Soomaaliyeed, caawinta iyo xal u helidda dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga. Guulaha caalamiga ah: Hay-adda Soydaafo waxay ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee Okden International Prizes Award, oo Soydaafo ay ka mid ahayd afartii hay-adood ee sanadkii 2019-kii ku guulaystay in ka badan 100 urur oo ka kala socda 44 dal.
Ayaa ku tartamay abaalmarintaasi. Abaalmarintani oo sannad kasta la qabto ayaa waxaa lagu abaalmariyaa mashaariicda saamaynta ku yeesha nolosha dadka, sida barakacayaasha iyo qaxoontiga.